Machadka dowladaha hoose ee dalka ayaa tababar u soo gebagabeeyey 4 maalmood uga socday qaar ka mida shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka. Tababarkan iyo ujeeddadiisa ugu horreyn waxaa ka warbixiyey agaasimaha machadka dowladaha hoose, Iidi Muuse Maxmed, waxaanu ka warramay in tababarkani uu muhiim u ahaa dowladaha hoose, islamarkaana ay sii wadi doonaan sidii dowladaha hoose ay tababar u heli lahaayeen.
Ujeeddada tababarkan loo qabanayay wuxuu ahaa, sidaa horeba looga dhawaajiyey, inuu wax badan ka taro xafiisyada ku yaalay degmooyinka aad ka timaadeen aad ka shaqaynayseen. Waanan filayaa runtii wax badan inuu ka tari doono. Talooyinka badan ee qaarkiin soo jeediyeenna waa weelaynanaa insha Allah. Kuna ekaan maayo sidaan rajaynayo tababarku intan, kuwa badan mar degmooyinkiina laydinku yimaado iyo mar idinku aad soo noqotaanba insha Allah waxaan qorsheynaynaa inuu tababarku sidan u sii socdo. Ujeeddaduna waa in wax laga bedelo oo kor loo qaado adeegga aad bulshada u haysaan.
Geestooda munaasabaddan waxaa ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaanay ka warrameen in xukuumaddu ku guulaysatay in nidaamka dowladdu uu ahaado mid daah furan.
Anigu wasaaradda inteerna joogay hadda waxaan ka qayb galay ama u joogan goobjoog ahaa ilaa lix tababar. Inta waxaa la tababarayay waxay ahaayeen waa dowladihii hoose la tababarayay iyo shaqaalihii dowladda hoose ka shaqaynayay. Mar maayara la tababaray, mar xogayaal baa la tababaray, mar howlwadeennadii kasii hooseeyey oo idinka ah baa la tababaray. Ujeeddada loo socdaana wax kale maaha, waa in adeegii aynu bulshada u haynay aynu hagaajinno. Simple as that. Waa intaas keliyaata, wax kale lagama shaqaynayo. Waxaa dadkaa intaa le aqoonta loo gelinayay, inagoo mahadnaqayna tababarayaashii macallimiinta, waa waxa weeyaan adeegii aynu shacabka u haynay inaynu hagaajinno weeyaan. Kow, waa inaan waqtigeennu uu qorshaysnaado. Laba, waa in waxaynu qaban aanu qabanno si daacadnimo ah.
Waxyaabaha ugu waaweyn aynu iib geenin waxaa ka mid ah dowladnimadeena, maamulkeenu inuu korayo, daah furan yahay. Annagu iminka halkan qorsho dhan oo maaliyadda joogtaan ku jirnay 40 sano. Iminka dowladdan madaxweyne Muuse Bixi joogta, waxaan aaminsanahay waxqabadyada ugu waaweyn ee ay gaadhay inay kow ka tahay nidaamka MIS-ka ama PIS-ka. Waxaa jira iminka nidaam dhan oo maaliyadeed oo daah furan oo isku xidhan, ilaa xisaabiyaha madaxtooyada ama qofka admin finance halkaa jooga ilaa ka annaga ii jooga iyo ka arrimaha gudaha u jooga waa isku system. Wax kastaa way daah furan yahay, halkaasaa laga arkaya. Waxay la tahay arrintaasi inaanay suuro gasheen haddii aanay madaxda dalka ugu sarraysa ogolayn daahfurnaanta.
Geestooda munaasabaddan waxaa ka hadlay shaqaalihii muddada 4ta maalmood ah tababarku u socday iyo mas-uul ka socday UNDP, waxaanay ka hadleen in tababarkani uu muhiim u yahay shaqaalaha dowladaha hoose in xirfadooda ay kor u qaadaan. Gabagabadii munaasabaddan waxaa shahaadooyinkii la guddoonsiiyey shaqaalaha dowladaha hoose ee dhammaystay tababarkan, taasi oo caddaynaysa in ay tababar buuxa oo aqoontooda kor loogu qaadaya ay qaateen.